Wararka naga soo gaaraya magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddankaasi Maleesiyana waxa ay ku soo waramayaan in safiirka Soomaaliya iyo qunsulka dowladda Soomaaliya ee dalkaasi ayaa ka qayb galeen xaflad lagu furayey safaaradda Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Kuala Lumpur ee waddankaasi Maleesiya. Waxaana sidoo kale ujeedka furitaanka safaaraddaasi lagu tilmaamayaa si ay safaaraddu ay ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqana gudaha magaalada Kuala Lumpur ee waddankaasi Maleesiya. Saciid Cumar ayaa faahfaahinta warkaani ka soo diray Kuala Lumpur.
31-kii Maaj sanadkan ayaa safiirka Soomaaliya usoo magacaawday Maleysiya Danjire Nuur Faarax iyo ku-xigeenkiisa koowaad ahna qunsulka safaaradda Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan aqoonsiga uu ka aqbalay boqorka wadankan Maleysiya, Boqor Cabdixaliim. Boqorka oo munaasabada aqbalaada warqadaha aqoonsiga safiirka iyo ku-xigeenkiisa ka hadlay ayaa sheegay inay si aada u jira Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray inay xoojin doonaan xiriirka dowladaha Maleysiya iyo Soomaaliya. Safiirka oo igu waramayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen boqorka iyo madaxda kale ee wadanka kan Maleysiya.
Siyaasad guud unbuu runtii ayay u badan tahay inuu ka hadlo. Si fiican buu horta noo soo dhaweeyey oo runtii dareen gaara leh ayuu aad iyo aad noogu soo dhaweeyey. Nin aada ula socda ama mas-uul aada ula socda arrimaha Soomaalida, dareen fiicanna ka qaba oo runtii jecel in Soomaaliya ay hagaagto oo ay wax noqoto oo ay qiimaheedii kusoo noqoto runtii.
Dhanka kale, xaflad aada u qurux badan oo habeenkii xalay lagu qabtay safaaradda cusub ee iminka usoo guurtay safaaradda ayaa qunsulka kusoo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Maleysiya, iyadoo xafladaasina ay kasoo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwan ee ku dhaqan Maleysiya. Qunsulka ayaa shacabka u sheegay inay bilowday safaaradda howlaheedii, islamarkaana ay u adeegi doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool bariga fog ee qaaradda Aasiya.
Nuxurka aan u sameynay meeshan iyo xafladan iyo furitaankan iyo locationkan waxaa ugu weyneyd inaan nafta u sahlno ummadda Soomaaliyeed. Markii hore waxaa igu maqaal ah in safaaraddii hore Soomaaliya halkan ka shaqayn jirtay inay ku taali meel aada u fog oo jirta 2 saacadood magaalada. Hadda ninka tareenka soo raaca wuxuu bixinayaa 2 ringgit oo u dhiganta maybe $1 ka yar, waxayna u jirtaa 10 daqiiq. Inaan ka dhigno priority, inaan ka daaweyno, wax kala qabano ummadda Soomaaliyeed waddankan joogto dhibaatooyinka la gudboonaada maalin maalin.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maleysiya, Ustaad Maxamuud Shariif, iyo gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan iyo xubno kale ayaa iyana si aada usoo dhaweeyey furitaanka safaaradda iyo goobta cusub ee iminka usoo guurtay, islamarkaana ay sheegay inay la shaqayn doonaan safaaradda.
Saa darteed safaaraddu waa muhiim, meeshan muhiim bay u tahay aad iyo aad. Dadka Soomaaliyeed way ku diirsadeen, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Afka jaaliyadda anuu ku hadlayana, waan la shaqaynaynaa safaaradda, si fiican baan ula shaqayn doonaa insha Allah.
Ururka ardayda Soomaaliyeed dalka Malaysia, run ahaantii safaaradda waxay ku taalaa meesha loogu talagalay ee ugu ficneed centerka magaalada. Hadda waxaan dareensannahay inaan leenahay safaarad aad u weyn. Soomaalida dalka Malaysia dhan way soo dhaweynayaan, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Afkooda in aan safaaradda Soomaaliya gacan siin doono, si weyn ula shaqayn doono, garabkeedana istaagi doono.
Xafladda tan caawa ka dhacaysay gudaha safaaradda Soomaaliya ayaa ka dambeysay sidii loo bari lahaa Soomaalida ku dhaqan Maleysiya halka ay ku taalla safaaradda, islamarkaana loogu wargelin lahaa in ay howlihii shaqo ay bilowday safaaradda, taasoo ay u qabanayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maleysiya. Siciid Cumar, Universal TV.